Lacagtan ay soo ururiyeen qaar ka mida qurba joogta kasoo jeeda gobolka Awdal ee ku sugan wadanka Australia ayaa waxaa soo diray saxafi Guuleed Cabdi Wahan, taasi oo cadadkeedu dhannaa $1000 oo lacagta Maraykanka ah, islamarkaana ay ugu tala galeen in ay kaga qayb qaataan dhiirigelinta xulka gobolka Awdal u safan doona tartan ciyaareedka gobolada Somaliland. Lacagtani oo loo soo wakiishay siyaasi Qaasin Muuse Daahir ayaa waxaa maanta si rasmiya ugu wareejay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal oo weheliyo tababare ku-xigeenka xulka kubadda cagta gobolka Awdal.
Waxaa maanta aan halkan usoo istaagay waxay tahay inaan waajib laysoo saaray aan guto. Waxaa Ilaahay mahadii ah in deeq lacag ah oo dhan $1000 oo lagu soo hagaajiyey Maxamed Cismaan Cabdi Dhagacadde, ganacsadahaas, in maanta aniga la ii soo wakiishay in aan ku wareejiyo xulka gobolka Awdal. Lacagtaasi waxay dhan tahay 1000 doolarka Maraykanka ah. Lacagtaa waxaa soo diray Guuleed Cabdi Wahan oo jooga dalka Australia. Guuleed waa nin ciyaartooy ah, waa nin saxafi ah, waa nin siyaasina ah. Guuleed aad baan u salaamayaa, waanan uga mahad celinayaa sidaa qiimaha leh ee dareenka leh ee dadnimada leh oo isku xilqaamay, isaga iyo intii kala howlgashayba ay ugu soo dadaaleen in ay dhallinyarta maanta ay garab istaagaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay tababare ku-xigeenka xulka gobolka Awdal, Sadiiq Cabdi Cilmi, isagoona lacagtani uga mahadnaqay saxafi Guuleed Cabdi Wahan iyo xubnihii ka qayb qaatay.
Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta walaal ka mid a walaalaha bahda isboortiga oo degan waddanka Australia, walaalkeen Guuleed Cabdi Wahan, oo ahaa ciyaartooy gobolka Awdal ka soo jeeda, ahna iminka wariye, uuna soo gaadhsiiyey deeq lacageed. Waxaan leenahay adigiiyo intii hawshaa ka soo shaqaysayba Ilaahay meeshaad ka soo saarteen haynagu bedelo, xasanada haynagu bedelo. Aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa. Runtii waxay noqonaysaa waa dhiirigelin weeyaan. Waxaad wax tarteenna waa walaalihiin. Waxa weeyaan ciyaartooyadana waxay noqon doontaa koley dhiirigelin ma noqon doontaa, annaga ahaan maamul ahaana koley dhiirigelin bayna noqon doontaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, waxaana uu sheegay.
Maanta waxaa deeq dhiirigelin ah oo uu soo diray walaalkeen Guuleed Cabdi Wahan oo jooga waddanka Australia, uu ku soo deeqay walaalihiisa xulka gobolka Awdal, nooc kasta ay yihiin, ama ciyaaraha ha noqdaan ama fuud ha noqdaan ama orodyahan ha noqdaan ama basket ha noqdaane, uu ku soo deeqay oo naftiisa ugu huray inuu wixii karaankiisa u soo diro. Horta hambalya baan leenahay. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, uguna mahad celinaynaa, anaan u ducaynaynaa weliba isaga iyo intii kala qayb qaadatayba ama uu ku jiro damiirka noocaasi. Runtii waxaa kale ee kala qayb qaatay Qaasino hadday ag jooga iyo ganacsade Maxamed Cismaan Dhagacadde oo isaguna ah in ganacsade gobolka ka mid ah oo uu soo wakiishay arrintan. Iyagana waxaan leenahay dadaalka iyo mas-uuliyadda idin saaran eed na soo gaadhsiiseen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay inta kale ee gobolka danaynaysa ee ama qorbaha joogta ama dalka joogtana, waxaan leeyahay saa qayrkiinba uga qayb qaadanayaan dhallinyartooda. Gobollo qaarkood ood arkaysaan in xataa inanka goolaligii kubadda uu qabto $100 loogu dirayo, idinkuna aad maaragtay weli ilkaha ku daawanaysaan, dhulka iska qaadan leeyahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.